Siyaasiga Cali Axmed Maxamed Cali Daacuun, soo dhowow. Bal qodobkan ku saabsan Kenya iyo gardarooyinkan dambe ay la timi, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu intii aan ka ogaa baan sheegayaa. Heshiiskii afgaradka MAU ee 2009-kii waxaa diiday baarlamaankii sideedaad. Baarlamaankaa sideedaad Aadan Madoobaa guddoomiye u ahaa. Intaa horta waan ogahay. Maxamed Qanyare Afrax baa ka hadlay, hadalladiisii waa duuban yihiin. Cod baa loo qaaday, waa la diiday. Kadib Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa u geeyey warqad prime ministerkii oo yidhi: "Go'aankaa baarlamaanku qaatay waa inaad aqbashaa oo lifaaq ku xidhaa." Intaas baarlamaankii sideedaad baan ka ogaa, waana mahadsan yahay. Baarlamaankii sagaalaad isla markaana waa diideen oo waa aqlabiyad bay u taageen. Wakhtigaa waxa madaxweyne ahaa Xasan Sheikh Maxamuud, ra'iisul wasaarena waxa ahaa Xiirane, Cabdiweli Xiirane. Labadaa baarlamaan resolution bay noqdeen, United Nationkaa la geeyey. Guushaa iyada ah anigu horta baarlamaankaan siinaya. Xasan Shiikhna waaba tuu yidhi: "Taaka intaa leeg uma aan ogolin in dhulkayaga la qaato." Laakiin markii dambe ee campaignka waa tuu yidhi: "Kenya waanu ka wada hadli karaa oo badda waanu soo wada cesho karaa haddaanu isku afgaranno." Horta niyahow, marba marxaladaas ayay baddu maraysay. Gii ka degay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa u qalab qaatay, kama aanu hadhin xoolo iyo xoog iyo looyar intaba kama aanu hadhin. Wuuna diiday inuu Kenya gorgortan kala galo taaka dhulka Soomaaliyeed uu leeyahay. Iyadana codkii oo duuban waad haysataan.
Calow, hadda Kenyaanku waxay yidhaahdeen go'aan kasta oo Heeg ka yimaada ma aqbalayno, xukuumadda Soomaaliyana waxay ku xadgudubtay madax bannaanadeenna dhuleed, shacabeed iyo dowladeedba. Bal arrinkaa ka waran.
Kenya waxaad ka soo qaadaa eefa gowracaygeeda kama waabto. Maxkamadda Soomaaliyana way geysay, Kenyana waa geysay, labada dowladoodba waa geeyeen. Go'aanka maxkamaddaa laga sugayaa. Wixii ay rabto Kenya ha ku hadasho, iyadaa ikhtiyaar leh, laakiin Soomaaliya waxay sugaysaa bisha 12-keeda iyo go'aankii maxkamadda caalamiga ah.
Kenyaanku bal ka waran, hadda way goodinayaan, laga yaabo inay ciidamadoodu ay heegan geliyaan meesha laysku haysta, ay ciidamo geeyaan. Maxaa la gudban Soomaaliya?
Wax allaale iyo wixii ay Kenya samayn karto ha samayso, kuma dhacdo. Hanjabaad waa dilkii, waa afka baarkii, way hanjabaysaa. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa sovereignty. Maanta ciidamaynu leenahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidaa ay maxkamaddu inooga hiilisay oo ay xaqii u qaaday, ileen inooma eexane, xaq bay qaaday. Mar hadday xaq qaaday waa hiil ayaynu hadday ciidamo la yimaadaanna uga adagnahay. Midhkaa waa in Soomaalidu aamintaa oo ay dhulkeeda iyo cirkeeda iyo baddeeda ilaashataa.
Ugu dambayn, adduunyadu sidee bay u arki doontaa? Shuruuc baa taalla, dowladdii ballanta ka baxda maxaa sharciyoo qabanaya?
United Nationkaynu ka war sugaynaa. Su-aashaa no comment, United Nationka iskale. Innagu waxaynu sugaynaa go'aanka maxkamadda ICJ da bisha 12-keeda, walaalkaygiyow.